Dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo ah dugsiga keliya lagu barto farsamada gacanta, ayaa munaasabadiisu ku jirta qalinjabin arday baratay xirfadaha kala duwan ee uu bixiyo dugsigaasi, iyo sidoo kale barnaamij markii ugu horeysay uu fuliyey dugsigaasi oo ah carwo lagu soo bandhigay farsamooyinka gacanta ee uu bixiyo dugsigaasi. Ayaa munaasabad kooban oo loo qabtay waxaa goobjoog ahaa maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka, isuduwayaal, mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha, maamulka dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco, macalimiin, waxgarad, waalidiin, dhalinyaro iyo ardayda kala duwan ee dhigata dugsigaasi iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horeyntii, maamulaha dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco, Fuaad Aadan, ayaa ka warbixiyey adeegyada kala duwan ee uu bixiyo dugsigu iyo sidoo kale bandhiga farsamooyinka lagu soo bandhigayey, waxaana ka mid ah hadaliisii.
Iskuulka magaciisa saad ogtiin waxaa la yidhaha Burco Technical Institute. Waxaa la dhisay 1964-kii. Wuxuu la burburay markii dowladdii dhexe Soomaaliya burburtay. Waxaa dib loo yagleelay oo dib u yagleelay qaranka oo dib isugu tashaday, kaasoo laba qaybood uu ka yimi yagleelidda programka iskuulka ama dib u furidda community-ga Somaliland iyo wasaaradda waxbarashada oo mantasha qaranka Somaliland ayaa dib u furay iskuulkan. Wakhti adag iyo waayo adag bay la soo mareen. Waxay laakiin ku dhiiradeen in saddexdaa section dib loo furo, saddexda section oo kale ah electricity-ga, constructionka iyo ICT-ga. Ilaahay mahaddii, juhdigii ay galeen iyo dadaalkii ay galeen waxau ku guuleeyey in 38-kii arday ugu horreeyey ay ka qalin jabiyaan iskuulka 2020-gii, sanadkii aynu soo dhaafnay. Haddana aan u fadhino dufcaddii labaad projectka Save the Children ay naga caawiso. Haddii aan u sii galo markaa ardayda maanta qalin jabinaysa, mashruuca ardayda qalin jabinaysa waxaa naga caawisay hay'adda Save the Children. Wuxuu ka koobnaa shan qaybood. Shanta qaybood waxay ahaayeen masonry, welding, tailoring, plumbing iyo electricity. Ka labaad ee aynu maanta u fadhino waxa weeye carwada farsamada gacanta. Carwada waxaa lagu soo bandhigayaa ardaydu waxa ay baratay iyo adeegyada ay bulshada siin karto iyo in muhiimadda ay leedahay farsamada gacantu ayay carwada ujeeddadeedu tahay. Waxay ka kooban tahay lix qaybood: qaybta electricity-ga, qaybta plumbingka, qaybta constructionka, qaybta productionka, qaybta ICT-ga, qaybta tailoringka, qaybta hospitality-ga. Intaasay ka kooban tahay oo carwada lagu soo bandhigayaa.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kala duwan oo halkaasi ka hadlay ayaa maamulka dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco ku bogaadiyey dadaalada ay ugu jiraan inay soo saaraan dad farsamo yaqaana.
Iskuulkan laba mashruuc baa si fiican uga shaqeeyey. Mashruuc waxaa la dhahdaa BMZ oo waxa maalgeliya waddankan Jarmalka. Mashruuca kalena waa mashruuc horumarinta cilmiga oo ay bixiso European Unionku bixiyo, oo xagga waxbarashada iyo isugu jira farsamada gacanta isugu jira. Intaa quriyaata Save the Children kagama hadho ee markay soo qalin jabiyaanna waxay ka qayb qaadataa in ay u geyso meelaha ay ku qaataan tababar ku qaataan.
Waxay muujinaysaa muuqaal wanaagsan oo tilmaamaya horumarka iyo tallaabada uu dugsigu wado marka loo eego barta uu ka soo bilaabay.
Runtii farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasibadan ay ku qalin jebinayaan ardayda baratay xirfadaha kala duwan ee uu bixiyo dugsigan farsamada gacanta.
Ummadaha horumaray ama dowladaha horumaray waxay ku horumareen waa farsamada gacanta. Ummad kasta ama dowlad kasta oo farsamada gacanta ku horeysa, ummadaha kale way ka horumarsan tahay. Waxaan rajaynayaa ardayda maanta ka qalin jebisay inay fursad ay maxay hateen ay u tahay maanta inay hoggaanka maxay hateen ay iskuulka iyo macallimiintiisaba ay ka qayb qaadan doonaan, maadaama ay ka soo baxeen oo ka qalin jabiyeen.
Ugu dambeyntiina waxay mas-uuliyiintaasi shahaado sharaf guddoonsiiyeen ardaydii kala duwaneed ee ka qalin jabinaysay dugsigaasi farsamada gacanta ee magaalada Burco. Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.